Maanta waxaan sameynayaa cuntadan sidan u quruxda badan, maasha Allah, oo in yaro martiqaadoo sahlan oo fudud ah. Marka maasha Allah, waxaan ka sameeyey, isaan ku sameeyey iyo isaan u sameynayeen, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Wixii aan ka sameeyeyna waan isla daawanaynaa, waan isla dhamaystiranaynaa insha Allah. Aad iyo aad usoo dhawaada. Marka iniguna saxaabey, waan isla daawanaynaa wixii aan ka sameeyey cuntada insha Allah. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saxaabey, seetiin ma fiican tihiin? Kusoo dhawow channelkeena saxaabey. Maanta waxaan sameysanaynaa, maanta afar qof aan cunto u karinaya, dhowr qof aan cunto u karinaya. Markaa saxaabey, waxaan maanta hadda waxaan sii sameysanayaa, waxaan hadda rabaa inaan sameeyo qudaar lagu cunayo sabaayad oo chickenka aan ka sameynaya steakga ah iyo qudaar yar, maasha Allah. Basashaan ku ritay halkaa. Qudaarta waxaa lagu cunayaa steak, aadna uma bisleynayo. Iyo waxaan sameynayaa duqad baasto saxaabey. Basasha dabka iga sii gubatay, markaasaan intaan mashquulsanaaba iga sii gubatay basasha. Saxaabay, waa hilibkii steakga ahaa. Hilibka steakgaan ku darayaa qudaarta. Waxaan ku sameynaya, waxaa lagu cunayaa sabaayad ama jabaati sida loo yaqaano. Waxaan sameynayaa waxyaro baasta ah, kiilo baasta ah, kiilo bariis ah, iyo waxaan sameynayaa nus kiilo sabaayad ah ama jabaati ah. Tan ma iska daboolayo, tan ma iska daboolayo, liana digaaga basashaan sii yar caseeyey. Digaaga hadda daboolo, biyuhu dib u dhalaaya. Marka ma raba inuu biyo dhalo, isaga furma saaraayo. Marka axbaabi kiraam, iisoo dhawaada insha Allah. Videoga waxaan dhahay intaad sameynaysa walaalaa lasii share gale. Halkan waa basashii maraqii hilibka aan ku biyeynay, hilibka aan ka saaray baan kusii biyeystay. Haddana waxaan ku ridayaa duqadii insha Allah. Marka axbaaba ila socda insha Allah. Waxaa dhan xalaan sii habaystay oon sii hagaajistay. Saxaaba, iisoo dhawaada. Marka aad maalintaad haw yar leedahay, yacni waa laga sii taxadaraa. Duqadii aan ku sameysanayaa, waxaan rabaa duqadda inaan baastada, basasha iyo yaanyada iyo toon, timada xabuub iyo kamsar iyo toon iyo nacnacyo hurudaas ku shiiday iyo timaadka yaanya shiishiidka, intaa waxna kuma daraayo, iyo kamsartiisa wixiisa oon isku shiiday kuma daraayo. Waxaan rabaa inay noqoto duqad keliya haatay oo basashuna inayna kaa muuqan. Marka duqad aad sameynaysid, ama waxaan ka wadaa hilibka shiishiidka aad ka sameynaysid suugo fiican, waa inaad, maxaa la yiraahdaa, aad basasha iska dishaa. Basasha aad baa la iskaga dilaa, liana hadhow inay ka dhex muuqmuuqato ma fiicno. Markina saxaabey, markaa duqadaa duqad fadhidaan ka dhigayaa. Wixii aan ku daraa waa toontiisii, kamsartiisa oo isku shiidan iyo huruudiisa oon isku soo shiiday iyo wixii aan xawaaji ku daraayo iyo kamsartiisa. Intaasaan ka sameynayaa. Basashana waan sii karsaday oo biyaha kusii kariyey, biyo marmaraq waan kusii kariyey, lianna waxaan rabaa inay yeelato, maxaa la yidhaahdaa, ay baaba'dayna muuqan. Marka axbaabi kiraam, iisoo dhadhawaada insha Allah. Toontayda, kamsartayda waa ii diyaarsan yihiin. Halkan waxaan ku shiitay waa huruud, waa kamsar, waa timad xabuub ama waa timaad buurbuur saa u taqaaniinba. Waxaasoo dhan qaar waxaan ku daray bariiska, toontu way fara badan tahay. Qaar waxaan ku daray bariiska, qaar waxaan ku daray duqadda aan sameynaya, qaar waxaan ku darayaa qudaartan, qaar waxaan ku darayaa hilibka. Saasaan iskugu wada habaystay. Waa toon, waa huruud, waa nacnac, waa huruudda freeshka iyo nacnac yaro aan badnayn iyo kamsarti iyo toontii iyo laba xaboo timad xabuub ama timad buurbuura. Intaasaan ku shiitoon ku dari doonaa. Afartaa dheri baan ku isticmaali doonaa insha Allah. Marka asxaabay, la socod wanaagsan. Qudaartan iyo chickenkana sidaan u sameynayna, waxaa lagu cunayaa jabaati ama waxaa lagu cunayaa sabaayad insha Allah. Ma raba furka inaan saaro, haddaan furka saaro biyo badan ay dhalaysaa. Marka basashaan siyar jagagax siiyey. Marka intaan biyaha dhamaysato Insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, waxaan ku daraabaa waxaa iyada ma casaynayo qudaarta, waan cadaynaya. Qudaarta casaanka ma dhigaayo oo kuma shidayo yaanya shishiid ama yaanyada shiidan kuma daraayo. Saasaan ida ku sameynaya qudaarteeda oo jaahiskan ku wada daraya, insha Allah. Qudaartaasaan ku darayaa. Qudaartaas oo isku dhex jirta waa carotte, waa haricots verts, waxaa weeyaan dhowr shay oo isku jirta. Haricots vertkaas aan jeclahay iyo broccoliga cad, waxaa dhan baa ku jira, waana bio, maasha Allah. Taasaan ku darayaa oo ku sameynayaa. Halkana waxaa iigu jira wax qudaarta xidhxidhaya, waa binigaarkii oo googo-an. Intaasaan ku sameynayaa. Casaan dhan ma taabsiinaya iyada, kamsarteeda iyo toonteedaan ku darayaa, maasha Allah. Waxaan ka dhigayaa qudaar yar oo akhtaro oo qurux badan oo indhaha aada ugu qurux badan oo soo jiidata oo aadna u macaan badan oo healthy aan ka sameynaya, insha Allah. Marka ila socda, asxaabi, axbaabi kiraam. Waa kaa duqadii markaan basashiisii aan sii sameeyey, haddana biyay dhashay, ma arkaysin? Biyay dhashay, biyaha dhan haddana basasha iisii bislaynayaan. Duqadana waxaan ka bi'inayaa qurdada ama waxaad ka bi'inaysaa boorboorkas inayna hal buuran kaa lahaan intay biyaha leedahay. Marka axbaabi kiraam, like-ga, subscribe-ka iyo share-kuba intaba waa free. Walaalaheena u baahan oo inay ka faa'iidaystaan aan jecelahay. Annaga waxaan wadnaa inaan ii faa'iideyno, insha Allah. Inigana like-ga, subscribe, asxaabi, waa dhiirigelinteena annaga. Inigana waa wax free ah, taabsada leh, waa wax la taabsada oo free ah, lacag la-aan weeyaan. Cid lacag kaama rabto, gacantaadana ajar baad shaqaysanaysaa. Marka insha Allah khayr iyo farxad baan iyaan isku ognahay. Weekend wanaagsan, iisoo dhawaada. Duqada waxaan rabaa inaan qurdaha ka bi'iyo. Cuntadan aan sameynaya maanta waxay iskula soo baxdan, insha Allah. Waan ku rajo weynaa inay noqoto cunto macaan oo qurux badan, maasha Allah. Marka waa taas basasha hadda waa baabaaday, ma ujeedin? Intaana intaabaa sii baabi'inaysa. Markay biyaha gursatana saliidiisaan ku darsanaya, wixii xawaashaan soo diyaarsanaya aan ku darsanaya qudaartan iyo duqada baastada aan ku sameynaa aan sii diyaarsanaya. Hadda labadan waxaan u hormariyey in hadhow hadday qabobaan waad diirsan kartaa, laakiin hilibkan waxaan rabaa, hilibkan waan sameynaya, waan diirsanaya isagana. Hilibkan isna waan sameyn. Kan hadda furkaan rabaa inaan furkaan ka ilaalinaya inay biyo badan dhashaan diidanahay. Axbaabi kiraam, hilibkii waa kan, inaa arkaysin uma maleeyo. Kamaaradda wax yar hal mar aan igu toosiyo. Wakaas hilibkii halkaa yaala, wanigaa ujeeda. Hilibkii xalay baan ka shaqeeyey, waxaan ku sameeyey huruud baan ku kariyey, sanjabiili waxaan ku karshay wax yaroo Maggi ah. Imikana xawaajigiiska iyo toontiisa iyo kamsartiisan hal mar iskugu soo daraya, dushaan ka saaraya, kolba waan ku rogaya, waan ku huurinaya, insha Allah. Marka axbaabi, waa isla soconaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa intiina soo kacday inaad maalin maalin qurux badan ku jirtiin, intiinaan soo kicina insha Allah inaad nabad iyo farxad kusoo kici doontaan. Marka axbaabi, ila socda, ila socda, insha Allah. Saasaan iskula soconaynaa, asxaabteeda qaaliga. Hadda waxaan ku darayaa wax yaroo binigaal ah yaan ku darayaa, wax yaroo binigaal aan ku darayaa. Qudaarta markaasaa u samaysid waa healthy, waana caafimaad, asxaabe. Insha Allah isku ogaada qudaarta fiican ee healthyga ah. Rabadaan baa soo socda, insha Allahu tacaala waan kala faa'iidaysan doonaa. Hadda waa kaa saliidii intii waa isku dhamaystay, waa ujeedaan. Waxaa ii diyaarsan wax alla waxaan xawaash ku darsan lahaa oo maajigadiisi iyo wixiisi baa ii diyaarsan. Wixii oo dhan baa ii diyaarsan. Marka axbaabi kiraam, ila socda, walaalahaygan aadka u jecelahay qaaliga, ila socda insha Allah. Inaan kala faa'iidaysano wixii khayra un baan jecelnahay, insha Allah. Allah, kamaartan gacanta ku dhufta, ka raali noqda. Axbaabi, qudaartan aan furanaynaa, insha Allah. Qudaartan waa qudaar fiican oo bayuuro isku wada jirta, maasha Allah, wax ka maqan ma lahan. Maya, hadda maba ku ridaayiba.
Hadda ma ku ridaayo, aad ba u yaryar tahay. Hadda ma ku ridaayi, hadda ma ku ridaayi. Waan u dambeysinaa. Bardho kuma daraayo qudaartan, waxba ma ku daraayo insha Allah. Sidaa intaa sabaayad lagu cunayaa hadduu Ilaahay qadaro. Basashana saasaan ugu talagalay, dhowr xaboo kaaroyaan ku dhex tuurtay insha Allahu tacaala. Intanaan ku wada daraa biningaalka, intaasaan ku wada daraa, lianna qudaartu markay dabka gasho dhush bay sii leedahay, dhush bay sii leedahay qudaartu. Markaan waxaan ku darayaa axbaabi xawaashiyo badan oo dhowr nooc oon isku dardarsaday. Ani ma shiidan, laakiin waan isku dardarsaday. Intaasaan ku darayaa. Huruud xataa way ku jirtaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah. Adi madaxaa ka qiyaaso insha Allah markaad wax ku samaysanayso. Ani xawaajiyada aadka u fara badan ma jecli, cuntaday bedelaan oo kalarka ka bedelaan. Cuntada waxaa qurxisa huruudda, laakiin waxa kale waxay ka bedelaan kalarka. Axbaab, waxaan ku darsanayaa xabuub iyo wixii aan isku shiid shiiday oo toon iyo kamsar u badan iyo huruudda fareeshka u badan. Intaasaan ku darsanayaa saxaabey. Intoo dhariintaasaan gaadhsiinayaa insha Allah. Kalar qurux badan bay u yeeshay li'aana huruud fareeshaa ku jirta. Marka hadda dhammaanaysana waxaan dusha kaga shubayaa qudaartana, ma baahna wax kaleeta inaan kusoo sameeyo. Waa malqaacad maajiga, laba malqaacadood baan ka dhigay insha Allah. Marka axbaabi, saasay ku dhan tahay. Filfeer baan ku daray. Alaabteedan shidin hadhow markay biyaha dhasho way qurux badnaanaysaa. Hilibkana isagana daaranaya, hawshaan ka qabanayaan tusaya insha Allah. Qudaartaan ku shubaya axbaabay, qudaarta waa taas, waa qudaarta akhtarkiisa u yar. Haddaan furka u ogola, inta hore furka uma ogolin, hadda furka waan saari karaa. Waa cunto healthy oo aada u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa akhtar. Cuntadu markay kalaro badan leedahay, nafaqada ku jirto, maasha Allah, kalarka ku jira biyo dhan cuntada ma raba inaan ku tibciyo, biyo dhan ma raba inaan ku tibciyo. Hal saxni aan ku rogaa insha Allah. Hal saxni markaan ku rogo, milixdala aan qiyaasaa. Dacmadiisana u dhadhaminaa hal mar. Basasha waan way balbalaarinta, waxay soo qabsanaysaa cuntada, maqaacaday soo raacaysaa. Maajigiisi waan ku daray axbaabi, ma arkaysiin? Haddaan fur saaro hadda iyadaa biyo dhalaysa. Biyo maba u baahan inaad biyo ku darto, biyo maba u baahan inaad ku darto. Halkan waxaa ku haysta axbaabi basbaaska cagaarka ah oo yararka ah, ma jarjarayo insha Allah, saasaan ku daynaya hadduu Ilaahay qadaro, saasaan ku daynayaa. Filfilna waan ku daray. Intaa yarna waan ku darayaa basbaaska cagaarka ah oo aan badnayn, lianna halkanaan ku shiitay dhowr xalo basbaasa ku shiitay, xawaashkan shiidan dhowr xalo basbaasa ku shiitay, maasha Allah. Milixiisaan u fiirinaa. Huruuddii aan ku shiiday alaabta kalar macaana u yeeshay iyo xawaashku qaar huruud, xawaashka xitaa huruud baa iigu jirtay, maasha Allah. Furkaan saaranayna asxaabteeda qaaliga ah. Markaan furka saaro duqadana dhinac ka fiirinaya insha Allah. Haddaan doono xaggana u wareejinaa, kani kanaan soo bedelinaya insha Allah, lianna xana uu dhammaaday, dab badan hadeed lama rabo. Tana hadda hadeed isku soo baxaynaa. Ma arkaysin axsaab waniga ujeedo axbaabi kiraam, basashii waxaa ina idhi ma jirto, ma jirto, basashii ma jirto, way baaba'day. Biyaha markay dhammaysato saliid baan ku sameynayaa insha Allah. Saliid waa olive iyo qumbo aan iskugu daraya iyo iira saliid cadaya yaan iskugu darayaa. Hadda way soo dhammaysanaysaa, iyadana hawsheedaan galaynaa insha Allah. Axbaabay, halkan waxaan ku samaysanayaa hilibkii dabkaan u daaray. Halkan waxaa igu jira asxaabay waa mayonnaise, wuu dhammaaday, laakiin waxbaa ku jira hilibkaasaan dan uga leeyahay inaan ku sameeyo. Waa mayonnaise.
Igu jira biyo oon xamartii aan ka sameeyey basbaaska aan ka waxeeyey, oo waxaan rabaa inaan cuntada ku bibiyeeyo insha Allah. Miyoneeskan haddaan u leeyahay, miyoneesku wuxuu macaanayaa hilibka xawaashadiisa iyo dhan hal mar ku darayaa, alaabtiisa hal mar isugu darayaa. Xalla waxaad xawaashi haysato cuntada wax yar wax yar ku wada dar, way ku wada udgooneynayaan, dacmad bay ku wada yeelayaan, macaan fara badan bay u yeelayaan. Marka basasha waxaan duqadan biyaha iyo dheecaankeygii iyo saa ugu sameeyey, waxaan uga dan leeyahay basashu inayna muuqan oy baaba'do. Hadhow duqadii oo fadhidoon baa kuusoo baxaysa, yaanyadiisii iyo adduunkiisii waad casaysanaysaa bas. Miyoneyska asxaabi halkan aan ku shubtay. Halkan waxaan rabaa inaan ku shubto alaabtan isku shiidan, aan rabaa inaan ku daro miyoneyska. Halkaas waxaan ku sameynaynaa hilibka alaabtii. Maajigii baan ku iloobay inaan maajig halkan ugu qaso, waa qasab, haddii kale hadha waxay iga noqonaysaa inay axbaabi. Waxaan ku darayaa bardhada. Bardhadaasaan rabaa hilibka inay la huurto. Inkastoo weelku ka yaryahay, tan way ii qallashay asxaabey, way ii dhammaysatay maasha Allah. Basashii xabadii ma muuqato insha Allah. Saliid cadyadaan ku darsanaya wax yar oo aan badnayn. Saliidaha markaan sameynaya waa isku qalqaldaa, lianna waxaan iska jeclaynaa wax healthy oo aan sameeyo, inta badan healthy u badan. Duqadda waxay kaa rabtaa saliid yar oo ku filan, hadhow baastada aan subag badan aan u yeelin bay kaa rabtaa maasha Allah. Basashii xabad fayow ma lahan, way dhimatay maasha Allah. Isaga furkiisa aan u jiidayaa insha Allah. Xawaashka halkan ugu wada daraya hilibka, hal mar baan ku waxaynayaa. Waa kamsar iyo toon iska shiidan oo iska haysto, way iska macaanaynaysaa insha Allah. Inaan soo qaato bahashiisana ku sameeyo weeyaan. Badhahan xagga hoosta marinaya insha Allah. Hilibka isaga furunka ma gelinayo, lianna maraq waan ka saaray, waan sameeyey. Xawaashkiisana hal mar si kal iyo laab u gaarsiinaa, furkiisana waan saari doonaa insha Allah. Qudaartana hal mar fiirsanayaa, dabkaan ka xidhanayaa, inkastoo dabku u yaryahay, hilibkana dabkaan u gaabinayaa maasha Allah. Tanaan fiirsanaynaa, tan sidaan jeclaa bay noqotay maasha Allah. Waxaan ku darayaa waa toontii shiidnayd iyo kamsartii wixaan ugu talagalay maasha Allah. Way isla shiidan yihiin, huruud baa ku jirta. Waxaan ku darayaa axbaabi xawaash isku tutuman oo dhowr shay dhowr ah. Waxaan ku darayaa wax yaroo filfil ah. Waajibkiita kale aan ka marayaa iyadana wax yar oo qorfaha shiidana. Qorfaha shiidan aadaan u jeclahay inaanu igaga badin maasha Allah. Way baaba'day basashii, hal xabo ma muuqato, hal xabo.
Hilibka isaga dabkaan ka xidhan si aan markaan duqada kasoo ugu baxo aan isaga shaqadiisa u galo. Haddii kaleete waxaa igu dhacaysa inuu aan ku khalkhalo, insha Allahu tacaala. Markaa maanta, axbaabi, waan dareemi karaa videogu aad u inagu dheeryahay, laakiin walaashiina waad ila dhamaysanaysiin. Shaahina biyihiina soo qaata, insha Allah. Duqada inaad baratiin, duqadan oo kale dad badana u baahan duqada sida loo sameeyo, maasha Allah. Bismillah. Saliid baan ku daray, axbaabi kiram. Timaadka qasacada hadday isarto halis waayo, safeexadeeda muddo xitaa way ka daran tahay. Bismillah, saliid baan ku daray. Markaad timaadka saa saliid ugu darsatid, weligiisa wax ma kaa noqonaya, weligiisa abadiina ku oolaya. Waa tii hore ka dhamaatay, qasacadii hore ka dhamaatay timaatimka weeyaan, lianna timaatim baan kuda kaga jirjira. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux. Markaa waa kaas, axbaabi kiraam. Duqada haddeed waxaan ku darayaa maajigeedii, wax kale kuma darayo, wax kale kuma darayo, wax kale ma ku daraayo. Waxaan sameynayaa, waxaan u sameeyey dhowrkaa xabo ee bardhada ah, saas waan ku qurxinayaa. Ma rabo inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan ku kariyo biyaheesa. Markaan ku biyeeyo, dabkaan maanta u gaabini, maanta dhanbay samaysmi, waa isla si fiican bardhada intaas inaan inta hore kusii sheegdo wayba iga dhex baxday, inaan kusii samaystay had mar horeyte. Biyahaan ku daray, axbaabi kiraam, waa biyo xamar leh ama raqay leh, raqaydii waay ama xamartii. Maasha Allah, sidaasay noqotay, axbaabi kiraam. Hilibkaan inta soo dhigana iyada wixeygii waan ka baxay. Maajig inaan ku daray iyo kala maajigiibaa iigu dhiman, barbaroonidii baa ii dhiman, axbaabi. Barbaroonida waxaan rabaa markaan ka qaadi doono inaan ku daro. Waxaan ku darayaa basbaaskaas iyo intaas, taana saasaan ugu dhex ridayaa, kuma jarjaraayo. Taana saasaan ugu dhex jarjaraya, axbaabi, ma ku jarjaraayo, ma saasaan ugu dhex ritay. Waxaan ku darsanayaa, axbaabi, wax yar oo basbaaska Itoobiyaanka ah ku darsanayaa. Maasha Allah, halkaasaan ku kala baxnay, suugadana aan ku kala baxnay. Suugadan halkashaan iskaga wareejinaa, biyahaan u beerinaa si aan dabkana ugu gaabiyo, maanta dhanna ay u karsanto oo iyadoo qurux badan ay soo baxdo. Marka axbaabi, indhaha ka buuxsada. Maasha Allah, tabaarakallah. Maajigii waan ku daray, bardhadaas way ku dhex bislaanaysaa, hadhowna qurux bay u tahay. Marka hilibkaan soo dhaweysanaynaa si aan halkan dabkaan ka xidhay hilibka. Dabkaan tana intan keenanayaa, lianna kanaan rabaa inaan ka shaqeeyo hadda deetoole. Bismillah, ay la socotiin, axbaabi. Qudaartii waatan, qudaartii waatana. Wax yara waxaan ku daray, axbaabi, subaga adhiga, hilibka laxda alla, hilibka laxda daawo waxaa ka baxay eeg subag waan ka qaaday, ka waran. Maraqiisa yar baan ku biyeynayaa, subagii baan ka dhuray, ka waran. Ani subaga badan waan ka yalaalgoodaa, ma jecli subagada sidana kama helo, laakiin maraqu wuxuu leeyahay dacmad iyo dhanaan buu cuntada siiyaya, taste macaan buu siinayaa. Qudaarteeda saasay ku dhan tahay. Furkeeda dabka waan ka gaabiyey.
Haddaan doono waan ka daminaa, khalaas. Inay dhushuqiga noqoto ma rabo ama intaa kasii dhimato ma rabo. Waxaan isugu soo noqonaaba waa hilibka. Waxaan isugu soo noqonaaba waa hilibka, insha Allahu tacaala. Axbaabi kiram, bardhadan xataa baasadan in kusii biirinaya si ay si fiican ugu bislaato. Marka axbaabi, halkan waxaan ku sameysanayaa maajigii iyaan rabaa inaan halkan ku biyeysto si hilibka aan u gaadhsiiyo. Intaa markaan isku toosiyana, ay isugu kay toostana, hilibka hoos hoos ii geli, barafka ii geli, intaasaan ka reebay. Waxaan sameynaa insha Allah, waan gaadhsiin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Markaan wada gaadhsiiyo, wixii aad filfil iyo xawaash u baahan tahay waad ku darsanaysaa. Saliid isaga ma baahna oo mar raba inaan ku daray saliid, liana hilibka baruur miidhan waaye. Haddana maanta shalay waan waxeeyey, saaleen ku huurina kaba dhinacaan ugu rogaaya insha Allah. Muhiimaddu inay ii dhanaanaado, ii huuro leen ka rabaa. Weelkaa ka yar, furankana waan u diidanahay inaan geliyo. Dirbuba moos iyuuba hilibka muurmuursadan ku muurmuursan yahay, ka waran. Markaan dabka ku kornayay xataa waan ka yareeyay. Hadduuba googo-ayaa, maxaa ka qaldan? Bismillah. Abo abo, haddaa inaan furunka gashay noqonaysa hadduu sida noqday, inaan furunka gashay noqonaysa haddaa, leanna maqaacad ma iska xajin karo axbaabe, maqaacad ma iska xajin karo. Bahalkan cidhiidhigaana ma u fiicno. Furunka waa ii daaran yahay. Furunkana waxaan rabaa inaan digaag geliyo, laakiin dirbuuba iga jilca iyaaman ka dareemaya inuu jilicsan yahay oo maqaacadda xitaa qaadan karaynin. Markaa ma rabo maqaacadda inuu igaga googo'o ama aan maqaacadda ku googooyo ma rabo. Duqadeeda iyada qudaartii waan ka dameeyey markaan maraqii ku biyeeyey. Kanina dabkaan u gaabinaya isaga, maqaacad dambana ma dhex marinayo. Muhiimaddu inuu milix i yeeshaan baa fiican oo dhanaanku ii gaadho. Maraq badan buu sameeyey oo ka yimaada isaga. Daboolkiisaan isaga saarayaa insha Allah. Daboolkiisina soo saaraya korkiisa kala soo dariga. Dabkaan ka gaabsanaya isaga. Axbaabi, Waa maqaacadan isticmaalayo. Shooladaha gaabistoodii baan ka baqayaaba inay cuntada iga gubaan. Sabi waan iga mashquulay, dhibaato ma lahan, alaabtanaan ku mashquulsanaa. Hilibkanaaban isagoo qaydhin dabkaan ka qaado, markaan muqaacadii dhex martay go-go-aan ka yaabayba inuu iga go-aana ma rabin ama dab dhan iga arko ma rabo. Marka waxay noqonaysaa inaan ka bedelo qaabkan oon furunka aan geliyo. Haamay furunkaan gelina. Markaa saxaabi waan isku soo noqonaynaa. Qudaartii waan dhammaystiray, suugadii dabka ii saaran tahay, maasha Allah, laakiin ma aragtiin. Markaa saxaabi waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axbaabi kiraam. Waan soo noqday maanta, waxaan isla noqnaaba haddaan soo noqday. Waxaan dalacanaynaa, axbaabi, bariiskii, hilibkii, wixii iyo digaagiisa aad u arkayseen waan habeeyey insha Allah. Soo bixitaanka golo ii dhiman. Halkan dheri baa ii yaala, halkan waxaan ku haystaa subag insha Allah. Ka raali noqda, subagaas waxaan ku sameynayaa shaciirad ama maxaa la yidhaha bahasha la yiraahdo, bahasha maxaa loo yaqaan dadku aan waxaa yaqaana shaciira ama waxaa u naqaana anaga waa shaciir iyo waxaa la yidhaahdaa shacariyad iyo waxaa la yidhahaa maxaa la yidhahdaa iyo magacii kale muxuu ahaa iigoy, magacii wadankeena iigooyay, magacii anagaan u naqaanaaba iigooyay, iyo catriyad. Haa, catriyad, anaga catriyada u naqaanaa, carabtana shaciira yidhaahdaa. Bahashaas waxaan rabaa maanta inaan ku sameeyo bariiska, ku qurxiyo. Bahasha aad aan u jeclahay, Masaraan kasoo go'i jirnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Subagaar marka ayaad ku waxaynaysaa insha Allah. Markaan subagaar ku waxeeyo, bariiskiina waa kan, waan saartay bariiskii iyo basashii waan saartay. Markaan bariiskan karinaya waa kiilo. Iyada waxaan rabaa inaan bunni ka dhigo. Markaan bunni ka dhigo, bariiskan dusha ka saaraa insha Allah, waan kaga qurxinayaa. Shacriya la yidhaahdaa iyo annagana waxaan idhahnaa shacriya iyo tiraa carabta, annagana waxaan idhahnaa catriyad. Iyadoo si macaan loo sameeyo, waxaa jirta sonkor lagu sameeyo, la saloolo macaan. Anaga casuumadaha lasoo saaraa wadankeena, Soomaali dhan way taqaanaa. Haa, dadka Soomaalida aada u yaqaanaa, maasha Allah. Marka iyada bunni baan ka dhigayaa, dabkaanayna ii daaran iska damiyey. Marka axbaabi, biyihii bariiska waa kan, maraqiisi waa ii kulul yahay, waan kulkulsaday bariiskana kanaan ku kulsaday, waa maraqii aan ku sameeyey hilibka. Halkan waxaan ku ritay hal xabo basal, hal laba xabo basal oon balbalaad u jeexjeexay, xabad kaarood oon dhuudhuubay, saddex xabo, dhowr xabo hayl iyo dhowr xabo dhageera aan ku ritay insha Allah. Wax kale kuma ridin axbaabi, intaasaa inaga horeysay, lianna haddaad waxba iska sii diyaaridan fideoga aada u fara badanayo, ma ogtihiin? Ana fideoga markaa inaga yareynaya insha Allah. Halkan waxaan ku darsanayaa wax yar oo hayl shiidan aan ku darsanaya. Haylka bariiska wuxuu sayaa macaan, udgoon buu ka dhigaa. Isagoo shiidan baa ii yaalla oon keega ku daro. Markaa burburkii baan ini oolin, burburkii in yar baa ii taala, intiina waan ku daadiyey insha Allahu tacaala. Weli wax saliida kuma darin. Basashaan rabaa inaan sii jilciyo. Ani basasha waa ogtiin inaan sii jilciyo. Wax yar baan jilcinayaa basasha insha Allah, ha baaba'do. Marka axbaabi, catriyadana isla soconaa saan u sameynaa insha Allah. Catriyada bariiska dusha ka saara, bunni baad ka dhigaysaa markaad subag gaar ku waxayso, wax kale iyadoo ma baahna insha Allah. Marka bariiski waa ii diyaarsan yahay axbaabi kiraam, xawaajkii waa ii diyaarsan yahay, wax walba waan diyaarsaday insha Allah. Sidii aan u sameynayna bariiska iskugu dardarana isugu kordhiman. Marka ii soo dhawaada axbaabi, like iyo subscribe, asxaabta cusub soo dhawaada, mar walba aan soo dhaweynayna insha Allah.
Wanaageena jecelnahay, farxadiina. Inigana subscribe-ka hanagaga bakhaylin, axbaabe, walaalihiina nii faa'iideynaya. Subscribe-ku waa free, maaha lacag. Marka insha Allah axbaabi, aan kala faa'iidaysano insha Allah. Haylkii waan ku daadiyay halka oo shiidan. Kaaroodka waxaan waan jeclay kaaroodka, wax kasta waan ku daraa. Kaaroodka wuu qurxiyaa cuntada, qurux buu ka dhigaa, yani kalar qurux badan buu leeyahay. Kalarkiisu waa orange, maasha Allah. Weli wax saliida kuma darin, axbaabi. Bariisku waa ii dhaqan yahay. Waxaan kusoo hortay shaandho, waxaa iigu jira shaandho tan le rabaa inaan aan bunni ii noqoto, saas iyadoo iigu shiilmaysaa inta bariiska dallacanayo ayay bunni ii noqonaysaa insha Allah, shaciirada ama catriyada insha Allah. Markaan bunni ka dhigo ayaan bariiska dusha ka saari doonaa, kaga huuri doonaa markaan bariiska wixiisa kasta u dhameeyo insha Allahu tacaala. Markaan isla socono bariiska, kamsartii iyo wixii oo dhan isku shidan halkan maanta igu jiraan. Maanta siistaan baa sameeyey, toontii, nacnacay, sanjabiil, huruud fareesha iyo waxaan isku shiiday gamsar. Intaa baan isku wada shiiday, saasaan ku sameeyey. Iyada iskumaba dhibinbaba, dhib kaleba iskumaan yeelin. Marka insha Allah marka axbaabi la socota. Daaqada waxa igu soo noqotay alaabta. Maxaan le, maxaa kugu soo celinaa qiiqiya alaabada? Raali noqda axbaabi, ila socda. Shoolada markaad dhinac wax ku karinayso, ta kale ma gaaraysid moogtiin. Markaa basashii waatana waa iisoo dhamaatay. Halkan waxaa yaala, axbaabi, subagii aan ka saaray hilibka ayaan rabaa inaan ku sameeyo hilibka oo aan ka waxeeyey, maraqaan ka gurtay. Yani saliid badan uma rabo bariiska ama subag uu macaaneynaya. Subaga bariiska hilibka aan ka sameeyey, aan ka siilay, uu macaaneynaya bariiska. Saliid kale maba ku daraayaba, subagiisi aan ku sameynaya. Wax yar oo saliidana waan ku daraa oo meel dheera. Hilibka idaha ilaa xad buu subag badan leeyahay. Hilibka idaha waa zaaid subagiisu. Tan waa inaad saa u laaqdaa, haddii kale way kaa kala madoobaanaysaa. Inaad saa u laaqdeed u baahan tahay mar walba. Shaciiro, shacariyo iyo waxaa la yidhaahdaa iyo bahashaas dadna magacaan kale u sheeg sheegaan, laakiin annaga waxaan u naqaanaa cadriyad. Carabtuna waxay tiraa shacriya ama shaciir ay yidhaahdaan carabtu, laakiin ani ama magac kale loo yaqaano ma aqaano oo lagu fahmi karo. Marka axbaabi, bariiskii baan shiilanayaa insha Allah. Waxyaroo saliida kusoo daray, inta kale subag baan uga dhigay. Waxaa kale waxaan ku daraa waxyaroo saliida. Bariisku markuu yar badan yahay inuu waxaa fiican saliidu ay furfur yar ka dhigto, ay macaanayso ayaa fiican. Kaarootaha waan ku dhex ritay, axbaabi, waan duuduubay. Mana bislaanayo bariiska, kuma dhex burburaayo, laakiin wuxuu siinaa qurux buu siinaa. Marka bariiska laga soo garo, bariisku wuu qurux badnaanayaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Bariisku aad buu qurux badnaanayaa. Saliidkiinaan ku ilaaway bariiska ah. Marka axbaabi, bariiskan karsanayna waa kiilo. Tan buni ay noqotay, maasha Allah. Haddii dabkeeda waan ka xidhayaa. Iyada bunigaa le laga rabaa inay bunigaa kuu noqoto, brown inay kuu noqoto le laga rabaa. Dabkeeda waan ka daminaa insha Allah. Dabka haddaan ka damiyo, basashan aan casaysanaya. Maraqi waa ii diyaarsan yahay, maasha Allah. Bariiskii waa ii diyaarsan yahay, axbaabi. Waxaan la soo baxay, axbaabi, filfisha buurbuuran ee madmadow. Iyadna markaad bariis oo ama dad loo karinayo maaragtay, way qurux badnaysaa, kuma badinaayo, way qurxinaysaa, mana laga guraayo. Waa qurux, waana caafimaad. Filfisha madoobe, filfisha buurbuuran aad aan u jeclahay. Toontiisa iyo kamsartiisa way isku tuman yihiin. Hal mar baan shan ku siinaa, wixii kalena xawaaji ku darayana kusoo daraya, maasha Allah. Bariiskaan soo shiilaya, biyiisi maraqiisu waa ii diyaar. Marka axbaabi la socda insha Allah. Shacriyadii saasay buni u noqotay ama bara u noqotay. Markaan bariiska biyo aan biyaha gursadan dusha ka saara, waan ku huurinaa, sibaa quruskiisa ku daadiyo iyaan ku huurinaa insha Allah isagana insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Markaa waad arkaysa hadhowna qurux bariiskiisa uga dhex muuqan, iyadoo brown ah uga dhex muuqanaysaa. Marka waa qurux weeyaan, maasha Allah.
Markaa basasha inaan caseeyaan rabaa wax yar. Basashii baan weli labayaa si fiican basasha usoo casaato. Dherigu markuu kiilooga sidan bariiska u yahay, uu ku nafis buu kugu noqonayaa bariiska. Dabkana hadhow markuu biyihiisa ka soo idhaahdo waad ka gaabsanaysaa. Bariiskana inuu kaa jilca maaha markay dad cunayaan ama aad dad qadaad u sameynayso, bariiska inuu qoosh kaa noqdo oo aad kaaga bislaado maaha. Inkastay ku kala xidhan tahay bariisyada. Hadda bariiskan maanta aan sameynaya waa 1 kiilo oo qurahaatay. Annaga u dhamaaday. Awal 5 kiilo baa lasoo dhigi jiray, uu dhamaaday kii 5ta kiilo. Marka wuxuu noqon doonaa ma aqaano. Waa nooc 1 kiilo oon soo gadan, kasoo gaday oo basmatiya. Wixii aan sugnaaba axbaabeen shiilaaba waa basasha uun. Basashaan rabaa inay shiilanto. Wax xawaaji ku dari maayo basashu inta ay ka casaanayso, yaana haddii kale xawaajida guntay kaaga dhagayaan. Soo ma ogi, xawaajida hadda isaga sii darto guntay kaaga dhagayaan, laakiin haylka buurbuuran iyo dhagaya yaraha waa kusii darsan kartaa. Laakiin dad hadda maajigii waxaa isaga darta iyo xawaashida iyo huruudiya waxaa isaga darto, waxay kaaga dhagayaan gunta. Marka insha Allah basashaan casaynaynaa hadduu Ilaahay qadaro, waan isla soconaynaa insha Allah. Weli saan rabay ma noqon, waxyar baa u dhiman insha Allah, waxyar baa u dhiman. Berigan aad buu khafiif u yahay, maarkiisin guntas uga soo casado. Waa dheri daasad ah, dheri aad u daasada weeyaan. Laakiin bariiska bas waxaan ugu dalacayaa inuu waasacaa baan ka raacay bes, laakiin isagu waa qasacad. Beriyaha qasacadii waxbay dabka guntay wax kaga dhagaan. Basashaas anoo muhiimad leh inay aada iga jilicday, aada iga bislaataan ayaan u rabaa bes. Axbaabi, toontii kamsartii aan ku samaystay intii aan ugu talagalay insha Allah. Toontii kamsartii intaan ugu talagalay aan kusoo sameeyay, way isku shiidan yihiin. Waxaan ku darayaa waa xawaash oo isku shiidan oo kurkum iyo huruud leh ayaan ku darsanayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa wax yar oo xawaash dhuudhuub ah, lianna kamsartaaba ugu filan macaan. Wax yaro khorfa ah oo shiidan, khorfaha bariiska aad buu u macaaneeyaa. Kamsarta shiidan oo eedna qaleel ah iyo toon iyo wax isku jirjiro weeyaan. Waxaan ku daraynaa waa maajigiisii insha Allah. 3 malqacad ku dar maadaama bariisku au yahay kiilo au yahay insha Allah axbaabi. Waxyar ha same, waxyar saa ha u karo. Markuu waxyar saa u soo karo, waxaan ku ridayaa bariiska insha Allah. Bariiskaan kusoo ridaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah, saasuu noqday alaabtii iyo xawaashkii. Waxaan ku ridanaynaa kiiloogii bariiska ahaa. Maasha Allah, bariiska waqti horaan dhaqay. Markaan dhaqay waxaan ku shubtay shaandhadaas. Maraqa bariiska aad buu iigu kulul yahay. Marka axbaabi, saasaan wada soconaynaa insha Allah. Waxaan ku darayaa xabad jeex qajiyaan ku dhex tuurayaa iyo 3 xabo oo akhtar iyo maxaa la yidhaha 3 kalar oo barbarooni ah, lianna barbarooni badan qajidaan ku biirinayaa. Hal xabo barbarooni badan ma raba inaan ku daro bariiska.
Maraqiisuna wuxuu leeyahay subag, subag iyo dufan buu leeyahay. Marka intaasaa ku filan subag. Hadha wuu kala daadanayaa, wuxuu noqonayaa bariis maasha Allah dacmad leh, macaan buu noqonayaa insha Allah. Kalarkiisuna waa qurux. Wax yar baan axbaabi daboolayaa, markaasaan biyihiisa shan ku siinayaa insha Allah hadduu Ilaah qadaro. Maraqiisaan ku biyeynayaa insha Allah intii uu u baahan yahay. Bariiska maanta kahor ma jarabin, waa bariis aan maanta kahor aanan jarabin ama aanan karinin, marka waan iska fiirinaa. Kalar qurux badan buu yeeshay maasha Allah. Hadhowna kalarka imika uu kala qurux badan, kalar qurux badan u yeelanayaa insha Allah. Hadhow waxaan ka dulqaadi doonaa barbarooniga, wixii soo dulmaraan ka dulqaadi doonaa. Maraqa wixii qashana gunta iska reeba, iskaga wada darin, hilibka ka harhadha iskaga wada darin. Milixdana hal mar u dhadhaminaya, u fiirinaa inta u eg tahay. Milixdu maasha Allah waa juus, si fiican bay u leegtahay. Maajiga uma baahna biyo inaan ku daro, maajig dambe uma baahno. Markuu wax yar soo karo ayaan ku daadinayaa sabiibkiisa ku darayaa insha Allah. Furkiisaan saaraynaa. Markuu biyaha dhamaystana shaciiradan dusha ka saaraya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro insha Allah. Dabkii bunni xoogu kasii dhigay shaciiradii, kuleelkiisii baa ku baxayay. Dabku haddaad ka damiso wax isagaaba iskiisa markaad damiso usii bislaynayaba, wixii aad ka damisay haddana uu sii bislaynaya. Marka axbaabi markaan ku daraya shaciirada waxaan ku daraya baa isla soconaynaa insha Allah. Hadda bariiskii waa kaa, waan biyeeyey maasha Allah. Markuu alaabtiisa sabiibkii shaciirada shaciiradan ku daray aan isku soo noqonaynaa axbaabi. Axbaabi, waxaan rabaa inaad bariiska saan u kariyay ila socotiin dhammaad ilaa bilow. Bariiskii waa kan, weli kuma darin. Waxaan ku darayaa intaanan ku darin, aanad ku darsanin, maxaa la yidhaahdaa, aanad ku darin sibaaq rooska ku darin. Waxaan ku darayaa sabiibka, lianna hal mar baan muqaacadda dhex marinayaa. Adoo bariiska sabiibka ku daray muqaacadda ma dhex marin, adoo ku daraan ka wadaa sibaakha iskama dhex marin kartid muqaacadda, laakiin hadda waxaan u dhex marinayaa sabiibka. Sabiibka ma raba inuu, hadduu sabiibku dabka kaaga sii aad bariiskoo biyo la iskaga dartid, dhush buu kaa noqon, ama qurux badnaanayo mana fiicnaanayo, laakiin waxaan rabaa inuu sidiisa ahaado. Hadda waxaan waan ku daray sabiibkiisii, malqaacadii waan dhex mariyey. Dib dambe malqaacad ma dhex marin doono axbaabi. Haddeed waxaan ku sameynayaa, dabkan waan u gaabiyey, lambarka u dambeeyaan geeyey. Waxaan ku sameynayaa kalarkii bariiskaan ku sameynayaa iyo waxaan ku sameynayaa catriyadii. Horta catriyadaan ku may horta waxaan ku sameynayaa kalarka bariiska. Saa markaa ugu sameysid insha Allah, aad kalarka bariiska ugu sameysid, catriyada saasaa ugu dul waxaysanaysaa. Haddaa rabto dhexdaa ka saari kartaa. Baroon xoogay noqotay, baroonka xooga hadhow bay qurux badnaanaysaa xabaabi, hadhow qurux bay noqonaysaa. Huurkaa bay iila huuri doontaa, huurkaabaa iyada jilcin doona insha Allah. Hadhowna bariiska xitaa hadday dhex gasho waa baroon qurux badan ayay noqonaysaa oo aada u qurux badan. Iskeedana waa loo samaystay axbaabi, iyadoo sonkor lagu sameeyey, aada u macaan qurux badan. Haddaa rabtiin insha Allah waan iisoo sameynayaa, soo dalbada. Markaa khayr badan baan ii rajeynayaa. Bariiskii saasaan uga baxay, waan ku daray kalarkiisii, dabkaan u gaabinaa insha Allah. Dabkii waan u gaabiyey. Haddeed waxaa isla huuriba waa bariiskii cadradii u sarreysa, baron xoogay noqotay dabkii markaan kasii gaabiyo, laakiin qurux maa hadhowbay bariiska aada uga dhex iyo aada uga dhex muuqanaysaa. Dabkii aan ka damiyey baa iyaa maxaa la yidhaahdaa yaa baron xooga kasii dhigay, laakiin barogan hadhow bariiska xoog uga dhex muuqanaysaa. Qurux bariiska hadday xataa dhex gasho aad bay uga dhex muuqanaysaa. Markaa la socda insha Allah, hadhow marka bariiska laga soo gurana waan isku soo noqonaynaa. Bariiska furkiisaan saaraya maasha Allah.
Kararkiisii markaan mariyay bariiskii, khalaasaasay ku dhan tahay. Hadda waxaad arkaysaa bariisku aad u qurux badan, qurux badan. Dabkii waan ka damiyey, sabiibkiisiina waan ku daray. Lambar waxaan u geeyey aada u yar, laban ayaan u geeyey. Marka axbaabi, intaas waan ka kala boganay. Wakaa bariiskii quruxdiisii, maasha Allah. Shacariyadda hadhow tool waxaan huurka intaas la huurka inay la huurto loo baahan yahay, inay la huurto. Saa markay la huurto, hadhow haddaad doonto isbaad uga guranaysaa, bariiskaad kusoo sharaxaysaa. Haddaad doontad malqaacada kaga qaatid bariisku dusha iyaad meel iyaad kusoo sharaxaysaa. Marka axbaabi, wakaas bariiskiina dabkii waan u gaabiyey markaan sabiibkiisii ku daray oo jaanis lahaa inaan dhex mariyo malqaacadda sabiibkana bariiska. Bariiskoo biyo badan sabiibkana ha iskaga darina. Bariisku haddaad biyo ku gursadeen, saasaan ku huurinayaa. Khalaas, dabkiisiina waan u gaabiyey. Hadhow siduu kusoo baxo bariiskiina ma iga jeclin, ma igama jilcin, sidaan u jeclaabuu noqday. Marka axbaabi kiraam, waan isku soo noqoninaa. Cuntadan sameeyey, suugadii waa diyaar. Hadda sabaayadii aan sameysanaya iyo sarkaan diyaarsanaya. Marka axbaabi kiraam, insha Allah farxad igula socda, barwaaqa igula socda. Aad baan ii jeclahay. Iniguna subscribe-ka, like-ka, share-ka hilmaamina. Waxaad arkaysaa video la daawaday 13 qof, 14 qof, cala xasab inta dadka daawatay ma siinayaan subscribe. Marka axwaani, intiinana siinaysa subscribe-ka, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Noo soo dhawaada, nagu soo biira. Annagana waani dhiirigelinayna, inaguna dhiirigelintiinu waa subscribe iyo like iyo share iyo asxaabtooda wixii wanaagsan usii dirto ood la wadaagtaa, insha Allah. Jaw jaw axbaabi. Axbaabi, ka raali noqda videoga. Qof baa iga soo wacay Messengerka. Waxaan mooday inaan iska wada xiray, iskama wada xirin, inaan diyaaradda saarayhay. Markaas anoonan aan off ka dhigan oon iska xidhin baa ayaan ku video ku sameynayay. Marka waa laysoo wacay. Marka wakaas bahashi, wakaa jabaatigii uu dumay, maasha Allah. Weliba dhowr xabaa iisii dhiman, laakiin khalaas inaan tuso yacni videoga waxaan iga raali gelinaya lasoo dhex galay, insha Allah. Marka axbaabi kiraam, jabaatiga waa kaa, maasha Allah, saasuu quruxda badan waa kaa saxaaba. Insha Allah waan dhamaystirayaa. Markaa anigaa dubaya, waan dhamaystiraya. Intaas baan yaan iniga cudur daaranaya oo qofkii soo dhexgalay Facebook iga soo wacay. Ana waxaan mooday kulli inaan iska wada xidhay, iska wada xidhaan moodayay. Marka axbaabi kiraam, intaasaan ila wadaagayay, insha Allah. Wakaas, maca salaama. Waan isku soo noqonaynaa cuntada markaan diyaarsho. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga ah, qadadii maanta sameynay sidan kusoo baxday, insha Allah. Marka haddaa ka hesheen, like, subscribe. Halkan waa qudaartii lagu cunayay sabaayadda ama jabaatiga saa u taqaani. Waata sabaayadda halkan ay taalaa. Waa suugadii baastada lagu cunayay, balaaska igu yaraaday. Hilibkii, axbaabi kiraam, waa kana salarkii sidana u qurxiyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana baastadii caddayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaa wada ciriiriya, ma deeqdi karto, insha Allah. Markaa saxaabi, dad video ka hesheen, like, subscribe on commenting. Intaba iniga inaga fadhiyaa, intaba inigaa liniga fadhiyaa. Markaa saxaabay, waxaan leeyahay next video. Ciao ciao, maca salaama.